Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno.
Weli madaxda way is hor fadhiyaan, waxaana ay garan la'yihiin wax ay ku soo qoraan. Guud ahaanba warqadda laga sugayo ee ah war murtiyeed ka soo baxa shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Sida muuqata, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxay sugayaan madaxdan saddexda maamul goboleed, gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka inay soo saaraan wax macquul ah oo ku saabsan xaaladda masiiriga ah ee dalka, halka dad badan ay rumaysan yihiin wax kasta oo ay soo saaraan in ismashquulin ay tahay oo keliya oo haba yaraatee aysan waxba u soo kordheynin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin shirka oo aysan kusoo biirin. Wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Muqdisho iyo xogaha hoose ee laga helayo ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata daawadayaal, waxaa weli aan soo bixin war murtiyeed rasmi ah oo ku saabsan xaaladda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan waxa uu furmay 27-kii bishan, waxaana muuqata in gebi ahaanba shirkan uusan soo dhex istaagin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer oo laysku dayey in ergooyin loo diro gebi ahaanba uu soo diiday. Rajada laga qabo in shirkan ay ka soo baxaan xogo dhammaystiran iyo qodobo xasaasi ah ayaa aada u liidata, inkastoo dadka dowladda la dhacsan siyaasadeeda ay rumaysan yihiin in Soomaaliya cidna aysan dabar ku xiri karin geediga ay u socoto. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo lagu daray gobolka Banaadir ay qaadan doonaan go'aan masiiri ah oo ku saabsan in xaaladda dalka la jiheeyo, 2026-kana dalkan doorasho qof iyo cod ah uu aado. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxa ay tahay in dalka uu kala qaybsamo, maadaama hadda Soomaaliya gobol gobol loo jaray, in hadda ay sii xumaato xaaladda oo la yidhaahdo qaybna ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, qaybta kalena wax noogama gelin, taasi oo iyaduna noqonaysa in dad Soomaaliyeed xuquuqdooda lagu tuman doono. Qorshuhu waxa uu ahaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay in la soo saaro war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda halkan fadhida, laakiin madaxa ayaa la iskula jiraa oo waxaa la fahmi la'yahay war-saxaafadeedkan iyo sida loo qoro. Si la mid ah maalinkii Axmed Madoobe uu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ilaa iyo 15-kii bishan waxaa lays hor fadhiyey Villa Soomaaliya, iyadoo lagu guul daraystay in lasoo saaro warqad war-saxaafadeed ah oo la xiriirta xaaladda dalka. Waxaana warqadii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ay noqotay oo keliya in la yidhaahday 26-ka bisha ayaan isku soo laabanaynaa, waxaana kala aadnay wadatashiyo. Intaasi kumaysan ekeen ee ra'iisul wasaaraha ayaa warqadaasi kasii horeeyey oo hadlay, sheegayna inuusan shirka fashilmin, islamarkaana wadatashiyo la kala aaday. Xaalka hadda waa uu cakiran yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan inay kala ogaadaan in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay saameyn leeyihiin oo shirkan aan looga maarmin, iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalo kelmadiisa loo joojin maayo, islamarkaana shirkan laga soo saaro war-saxaafadeed si gaar ahaaneed u taabanaya shucuubta ay maamulaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cali Guudlaawe Xuseen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad. Beesha caalamka cadaadis gaara ayay ku haysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo waxay ka doonaysaa in ay si rasmi ah u qeexaan waxa socda 2026-kana, halka dalkan uu u jihaysan doono doorasho ahaan la caddeeyo. Ma waxay doonayaan Soomaalida hoggaankooda in doorasho qof iyo cod ah la aado oo guud ahaanba dalka sanduuqyo la dhigo, mise waxay doonayaan in teendhadii lagu laabto? Waa waxyaabaha ay weydiinayaan beesha caalamka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marnaba kama tanaasulin Isku daygooda ah in dalkan dabarka laga furo, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo way adag tahay, daruufo adag oo dalkan ka jira awgiis, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marnaba taasi waxba kama bedelin aragtidooda. Maalinkii ay xafiiska yimaadeen ilaa iyo maantana waxay ka shaqaynayaan in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo, halka madaxda maamul goboleedyada, xitaa kuwa fadhiya Villa Soomaaliya, aysan fikirkan aaminsanayn, laakiin la aaminsan yahay in sii joogitaanka sanad dheeraada ay xafiisyada sii joogayaan ay u arkaan inay si weyn uga macaashi karaan. Hoggaanka Soomaalida waxay eegaan oo keliya waxa markaasi taagan, laakiin waxaa imaan doona intooda badan ma eegaan. Qofka Soomaaliga ah marka uu xilka hayo waa wadani, marka uu xilka ka degana qabiilkiisa ayuu dib ugu laabtaa oo waa wax iska caadi ah. Dad badan oo hadda sheeda kala socda xaaladda siyaasadda way arkayaan waxa khariban, laakiin marka berito iyaga xukunka loo dhiibo ma arki doonaan waxa khariban, oo wixii iyaga la saxan ayaa ummadoo dhan u muuqda in ay la saxan tahay, wayna kusii soconayaan. Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys, dariiqa ay aadana waxa ay ku xiran tahay mustaqbalkeeda. Laakiin shirka Golaha Wadatashiga Qaran haddii aan wax war ah laga soo saarin oo laga kala aamuso laguna kala dareero Muqdisho, waxay micnaheedu muujinaysaa in shirkan mar kale uu fashilmay, islamarkaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku guuldaraysteen in afkaarta doorasho qof iyo cod ah ay ka gadaan guud ahaanba siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed daruufo adag ayay ku jiraan. Waxaa jira daruufo nololeed oo xooggan. Xaaladda dhaqaale ee waddanka hoos ayay usii dhacday. Shaqo la'aan xooggan ayay dhallinyaradu ka cabanayaan. Dad badan ayaa dalka isaga tahriibay. Amni xumadii waa ay taagan tahay oo Muqdisho maalin walba waxaa lagu tooganayaa dhalinyaro dukaanadooda kaamirooyin ku xiray. Dowladda Soomaaliyana dadaal uma yara, laakiin waxaa muuqata in weli xaaladdu ay culus tahay, dowladdana laga sugayo in ay qaaddo tallaabooyin dalkan gebi ahaanba lagu badbaadinayo, daruufaha adag ee uu ku sugan yahayna looga gudbinayo, iyadoo dowladdu ay isku dayeyso in shidaal ay soo saarto, sahmintiisana la bilaabay, kaasi oo waqti badan lagu bixinayo. Ilo ka agdhow Villa Soomaaliya waxay sheegeen in war-saxaafadeedka uu diyaarsan yahay oo laysku hayo qodobada qaar oo keliya, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada fadhiya halkan ay sidoo kale isku dayayaan Axmed Madoobe inay ku qanciyaan ka hor war-saxaafadeedka intaan lasoo saarin in shirkan uu qeyb ka noqdo. Warar qaar waxay sheegayaan in madaxdan maamul goboleedyada ay u tageen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayna kala hadleen in Axmed Madoobe uu isku dayo in uu la xiriiro maadaama ay saaxiibo yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay u tageen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Sheekh Aadan Madoobe, oo isaguna saaxiibo ay yihiin Axmed Madoobe, ayna ka dalbadeen in Axmed Madoobe uu kala hadlo, laakiin ma muuqato wax rajo ah oo dhinacan ka imaanaysa, maadaama Axmed Madoobe ilaa iyo James Swan oo Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu ka diiday wax waanwaan ah, Kenya uu ka diiday in doorashada uu joojiyo, islamarkaana uu ka cagajiiday in shirka magaalada Muqdisho uu ka qayb galo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena ayaan eegaynaa oo soo socda hadduu Eeba ka raalli noqdo. Halkan isha ku siihay shirkan iyo dhaqdhaqaaqiisa, war kasta oo kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.